Jiro sii cararaayo oo caawa dhuumahaayo god qodaa sidii baahal ee naftu xanuunaysa in iyo taleefon uu kaa soo waco aad adiga gambato ee tidhaaho wallaahi khataraa soo socotay tidhaaho waa ayaan daro. Iyo guddoomiyaha degmada kale, ku-xigeennada, saraakiisha, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, nimanka la yidhaaho macawiisley oo ayaguna qaybta ugu libaaxsan ka qaata halgankan. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed maanta war kale ma yaalo, waxaa leeska rabaa shaqo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Xoolaha aadna siiseen oo noo keenteenna waa ka mahad celiynaa, waa idinka guddoonnay, waana ka mahad celiynaa xoolaha aad keenteen. Sida wanaagga badan oo hiil kale oo aad u soo istaagteenna aadaad ugu mahadsantihiin. Beesha degan arrigan waxaan kaloo rabnaa waa intaas oo loola dhowaado, halahaas oo hore loo wado besaa loo baahan yahay, hal habo kale looma baahno. Waa hubaa hadda in qaybo ka mid ah in la soo waca leeyahay ha aadin meesha la isugu tagay in leeyahay. Waa hubaa waryaa iga tago u baahan nin geed ku jiro sii cararaayo oo caawa dhuumahaayo god qodaa sidii baahal ee naftu xanuunaysa in iyo taleefon uu kaa soo waco aad adiga gambato ee tidhaaho wallaahi khataraa soo socotay tidhaaho waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaa loo baahan yahay in xayi layska dhigo, raganimaa loo baahan yahay. Meeshaan markaan imaahaynay oo aan imaahaynay Aadan Yabaal, waa la hubaa dadka qaar way cabsaayen, waxay islahayn mataqaanaa ciidanku amau naqdaa, say wax naqa doonaan, xaaladdu say naqa doontaa, dadka qaar saasay islahaayeen. Laakiin maanta waa la arko, waa la hubaa in oo aan gadaal loo naqaynin. Madaxweynaha u sarreeya dalka amar buuxuu bixiyey, qof gadaal u naqan karto Ilaahay abuur ma jirto. Haddaad u qabtiin dagaalkuna Al-Shabaab iyo dowladda, haddaad u qabtiinna Al-Shabaab iyo dowladda maaha, Al-Shabaab iyo ummadda Soomaaliyeed inta kale waay. Adinkaa daraf kale, gabdhahaa daraf kale, wiilashaa daraf kale, akhyaartaa daraf kale, culamaa udiinkaa daraf kale, tafaafuloo dhan waa inay qur'aan akhriyaan iyo dugsiyaasha fadhiistaan rabaa. Qof kastaa laga rabaa. Adinka marka nimankiina maanta meeshaan joogo aadaad u mahadsantihiin. Hadda muuqiinu ma xumee, halahaas horaha loo wado. Meelaha qaar meelaha oo gadaal loo iska arkayn lahaa, hadda miskiin waa fiicantiini, horaha loo wado. Wax dhimanna ma jiraan, waxaa dhiman mataqaanaa wax yaraa dhiman. Tabartoora waa aragteen waxay la eg tahay tabartoora. Hadda debdheer day joogeen waa cabsiisa, waxaa isla mataqaanaa warniya waa kuwaan agteena jooga saan yeelaynaa. Xogo dhow jaka dii layidhi xoogaa moraal aad dhasheen. Marka anaga ka heri mayne. Adinka waxaa laydinka rabaa kii qor lan qoraa soo qaato, kaan qor lahayna hay soo diyaarso. Dagaalaan wada aadaynaa, Al-Shabaabaan iska baxaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku haayeen cadib iyo dhibaato, waxyaabaha ay ku sameeyhayeen dalkan adunkuna waa ka warqabtiin, anunkuna waa ka warqabnaa. Afka laguma soo koobi karo waxay sameeyhayeen. Ma aragteen waaga waxaa madrasayaala meelahan ka furan oo waxaa leeyahay mataqaan midaan waxaa lagu bari jiray gabdhaha wax lagu bari jiray, tanna wiilashaa lagu bari jiray, tanna akhyaartaa lagu bari jiray. War ewelkiin iyo aakhirkiin 15 sano ku dhawaad ay haysteene, hal qof oo ka soo baxday madrasa Shabaab ma jirtaa oo amba cilmi diini ay bareen amba hal maadi ay bareen? Wixii la bari jiray way furay, wixii la bari jiray qof sheegi karta ku jirtaa ya amba galabta nin sheegi karo war gabar heblaha amba cilmi diini ka soo bartay amba hal maadi ka soo bartay amba wiil hebel nin dhihi karo ma jiryaa? Dullinimo iyo fidno ay dadka baraayeen, dullinimo iyo fidnay baraayeen. Marka inaan dulli ku kor saaran ee waxaan dullinimo aan ku baraynin oo dullinimo kula kor saaran inaad u adkaysato maaha. Midda kale wuxuu kuu imaaha asoo dhiliqa oo keligii soo socdo oo qoray wato oon wax kala wadan, waa kuu imaaha, xoolahaagu cunaa, lacagtow kaa qaadaa, eriga waa kaa qaadaa, geela waa kaa qaadaa, gurigu agtaada ku dhisaa, gabartaadiyo wadaa, ya haddana kaaga mahadhayo ku dilaa. Ya walba walaal kula dirisoo iyo kuu yimid isxaan kaaga hayo maan intaas aniga hadda waxaan isoo ka mahad celiyo weynaa. Wallahi in idinka mahad celiyo waxay qaataan eriga iyo geliyo midda ku jirta ka soo qabsaa. Hadda maalowd waxaan arkayaa dad oo sheekaa nimaa waxaa yidhi eriyaan lahaa yidhi asaa inya galeen ay ridhalayso 4 bilood inya kasoo qabseen. War midaan waa dhale, wax yaraa ka dhimay ay qabseen, mid kale ka goobaa idhi asay mid kale kasoo qabsadeen. War midaan kale nin waa dhale igaala idhi.
Madaxa biyuga jira hala soo qabta tiftif waaye asaa saldhiga 4 bilood oo xirray ewelkii iyo aakhirkii. War ridaan dhalay igaale, midaan dhalay ka qaado farta u taga, waa kaasaa gadaashadii roga, gadaashadii roga farta taga. Wallaahi ridaan dhalay hoo ilmuhu ii malay igaale, midaan dhalay erigii ka qabso waayad wax kuwiisaa maa wax lagu dirri waayo. Ewelkii iyo aakhirkii nin noocaasa inuu asu dalka sii joogo ma inuu idin sii maamulo, nin noocaasa oo dulnimaas keentay maahan. Tabartoorna waa aragtay waxay laagtahay. Qoryihiinna soo qaadha, dagaalaan aadayna, anuguna waa idin horkacaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamd.